Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo badan ayaad ku daawan doontaan, qodobada aada iyo aada u xiiso badan aan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka ugu horeeya barnaamijka aad ku daawanaysaana waxa uu yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si rasmiya maanta loo magacaabay. Waa tababaraha Solskjaer ayaa isagu hore waxa uu ahaa nin kumeel gaara, islamarkaana kooxdaasi u leelinayay. Maamulka Manchester ayaa waxay si rasmiya u iclaamiyeen heshiis rasmi oo ay la gaareen tababare Solskjaer, kaas oo kula sii joogayo 3da sano ee soo aadan. Ninkan ayaa barta rasmiga lagu baahiyey, islamarkaana waxaa la sheegay ninka u dhashay wadanka Norway 3da sano oo soo aadan inuu leylin doono kooxdaasi ilaa iyo 2022-kana uu sii joogi doono garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Masraxa Riyada ama Masraxul Axlaam, Old Trafford. Ninkan ayaa isagu shaqada loo dhiibay bishii December ee tagtay, kadib markii tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Jose Mourinho shaqada laga ceyriyey, waxaana la doonaya ninkan wadada saxda inuu kusoo celiyo. Waxay awooday Shayaatiinul Xumur iyo tababaraheeda iyagoo hogaaminaya inay gaaraan wareega rubcdhamaadka ee koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, markii ay dhulka dhigeen darbigii Paris Saint Germain ee ka koobnaa Mbappe iyo weliba Di Maria, halka ninka Norwayna sida ay Man United ku abaalmarisay natiijooyinkii xumaa ee kooxdu Mourinho inuu ka bedelay, islamarkaana guulo ku hogaamiya, isaguna waxaa la siiyey heshiis dheer oo 3 sano ah. Haddaba warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ninkan markii si rasmiya loo iclaamiyey. Wararkaas waxaa kamid ah ninka caanka ee Gary Neville, halyeygii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, kana mid ah jiilkii 90-meeyadii kooxda kubadda cagta Manchester United matalay. Ninkan ayaa waxa uu isagu fikradiisa ka dhiibtay ninka kooxda kubadda cagta Manchester si rasmiya loogu magacaabay ee Solskjaer. Gary Neville ayaa isagu markii si rasmiya loogu dhawaaqay Solskjaer tababaraha rasmiga ee kooxda kubadda cagta Shayatiin Ulxumar. Ninkan oo haatan maxalil kubadeed ama waa falanqeeye kubadeed ah, waxa uu isagu dareenkiisa farxadeed u muujiyay, islamarkaana dareenkiisa ka dhiibtay. Ninkan oo Sky Sport la hadlayay ayaa waxa uu sheegay heshiiska Manchester United iyo Solskjaer inuu yahay mid aad iyo aad u muhiimsan, 3da sano soo aadana kooxda ay geli doonto jawi aad iyo aad u qurux badan. Ninka Neville ayaa waxauu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay tani darteed inuu shaqada qabto. Ninkan wuxuu kooxdu u bedelay natiijooyinkooda mid aada u wanaagsan, wuxuu soo celiyey rooxdii, wuxuu ka dhigay mid kooxdu dagaalanta, waa uuna mudan yahay arrintaasi." Waxa uu sheegay in haatan looga baahan yahay in kooxdu la dhuudhuujiyo, islamarkaana xidigo cusub loo keeno. Solskjaer ayaa shaqada ka bedelay bishii December ee tagtay Jose Mourinho, waxaana uu awooday sideed jeer oo xiriira inaan dhinaciisa dhulka la dhigin. 14 kulan ayuu guul gaaray, 19 kulan ayuu sidoo kale ciyaaray, isagoo 14kaas kulanna guuleystay. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray tartankana ka reebay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Haddaba Gary Neville oo isagu sii hadlayay ayaa waxauu isagu goordhoweyd oo maanta isaguna u weeraray ninka hore usoo leeliyay kooxda kubadda cagta Manchester United, waa Louis van Gaal. Ninkan ayaa fikradiisa ka dhiibtay isagoo shalay toole barnaamij wareysi ka qeybgalaya. Waxa uu sheegay in aan marna la isla barbardhigi karin Solskjaer iyo weliba tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, Sir Alex Ferguson. Ninkan ayaa waxa uu ku sheegay qaabka asluubta inay tahay mid difaaceed, islamarkaana aan waxba dhaamintan Jose Mourinho. Ninkan iscasile islamarkaana jacayl jilowga usoo jeestay ayaa waxa uu sheegay asaaliibta difaaca inay ka dhigan tahay bas in la dhigto, waa sida Jose Mourinho, wax farqigana uma dhexeeya, ayuu yiri. Ninkana waxa uu sheegay islamarkaana diiday in aan marna la isbarbardhigi karin Solskjaer iyo weliba Sir Alex Ferguson, kaasoo 27 sano leylinaya kooxda kubadda cagta Xumar, isagoo waqtigaasna kooxda kubadda cagta ee Xumar ku guuleystay inuu leyliyo koobo badanna kula guuleysto. Neville Sky Sport la hadlayay ayaa waxauu yidhi: "Waxaan arkay Van Gaal oo isagu leh marna laysma bardhigi karo Solskjaer iyo weliba Ferguson, isagu waxa uu matalaa sida Mourinho. Anigu waxaan dhihi karaa Van Gaal wuxuu ahaa tababarihii ugu xumaa ebid soo maray Manchester United taariikhdeeda. Solskjaer ayaa waxa uu yahay mid runtii dadaalay," ayuu yidhi. Waa ninka uu wax ka sheegaya waa Van Gaal ee waxauu ammaanaya islamarkaana difaacaya Solskjaer ee Van Gaal ayaa isa hore u weeraray, isna Gary Neville ayaa maanta u jawaabay oo isaguna weeraray isagoo difaacaya Solskjaer oo maanta heshiis rasmi ah ilaa iyo 2022-ka u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumar. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee sida rasmiga xilka loogu dhiibay 3da sano soo aadana laylin doona, mar uu waraysi siinaya kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxa uu isagu fikirkiisa ka dhiibtay 3da sano loo dhiibay iyo kooxda sida uu arko. Ninka u dhashay wadanka Norway ayaa bishii December shaqada loo dhiibay 2020 iyo waa 2018-kii, iyadoona.
Jose Mourinho shaqada uu ka bedelay, waxaana uu bedelay jawigii ka jiray qolka labiska iyo qulubtoodu hantay, iyadoona xidiguhu idil ay noqdeen kuwa adeecaya. Solskjaer ayaa isagoo BBC la hadlayay waxauu yidhi: "Tani waan ku riyoonaya inaan tababaro u noqdo kooxda kubadda cagta Manchester United. Aada iyo aad baan ugu farxsana, islamarkaana waan sugi la ahay fursadan la ii siiyey. Runtii maamulka waxaan dhihi karaa waqtiga ay siiyeen aad baan uga mahad celinaya. Maalintii ugu horeysay halkan aan imid, waxaan dhihi karaa waxaan kusoo laabtay gurigeyga. Waxaan ahay xidig nasiib badan, islamarkaana sharaf bay ii ahayd inaan noqdo laacib Manchester United. Sidoo kale hadda waxaan ahay tababare kooxda Manchester. Runtii aad baan farxad u dareemaya," ayuu yidhi. Hogaaminta bilihii lasoo dhaafay waxay ahayd tijaabo aad iyo aad u nasiib badan, islamarkaana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, ayuu hadalkiisa raaciyey. Tababarahan ayaa haatan wuxuu geeyey kooxdiisa kubadda cagta ee Manchester United, isagoo sidoo kale wareega sideeda ka xadiriyay kadib markii tartanka Paris Saint Germain uu ka saaray. Guushan ayaa ahayd tii ugu weynee taariikhdiisa marna uu hilmaami doonin, kadib markii isagu laba gool oo looga soo adkaaday gurigiisa Old Trafford uu kasoo kasbaday, islamarkaana uu kasoo dib uu isaga soo laabtay. Sidaa ayaa waxay keentay Manchester United in kulanka labaad iyadoo 3 gool iyo gool garoonka Xadiiqatul Umara ay kusoo adkaato, natiijo aan cidna aysan saadaalinayn, islamarkaana akhirkii riyadii uu run u bedelay. Haddaba ninka uu gudoomiye ku-xigeenka ka ah Manchester United ayaa isagu waa Ed Wood ninka lagu magacaabo. Wuxuu ka hadlay sababtii ka dambeysay in Solskjaer si rasmi ah loogu magacaabo, islamarkaana tababaraha koowaad laga dhigo. Ninkan ayaa isagu waxa uu la hadlayay Sky, waa BBC Sport. Isagu wuxuu ka hadlay heshiiska rasmiga ee Manchester ay ku dhawaaqday ninka Norway 3da sano heshiiska si rasmi loo siiyey. Heshiiska ayaa waxa uu yahay mid aad iyo aad uu nasiib badnaa xidigan, maadaama uu dadaalay macalinkan hore xidig usoo maray Unitedna uu yahay. Waxauu yidhi: "Solskjaer waxa uu xaqiijiyay guulo muhiima, haatanna wuxuu mudan yahay heshiiskaas in lagu abaalmariyo." Natiijooyinka Manchester United wuxuu ka dhigay Ole mid wax badan ku hogaamin kara, islamarkaana tan iyo bishii December waxa uu muujiyay inuu wax bedeli karo. Arinku ma qusayso keliya natiijooyinka iyo bandhiga. Solskjaer sidoo kale wuxuu guuleystay in kalsoonida laacibiinta uu kusoo celiyo, khibradiisa iyo weliba wax badan oo waayihiisa kubadda cagta laacib iyo weliba tababaraba wax badan ayaa laga faa-iidi doonaa, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in tani ay tahay mid aad iyo aad u muhiimsan. Solskjaer ayaa haatan waxa uu sheegay in xidigo uu soo saarayo, islamarkaana mustaqbalka kooxda difaaci karaa. Ninkan ayaa si weyn u ammaanay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo kalsooni siiyey ninka ku-xigeenka u ah gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Manchester, Ed Wood. Warar kale haddaan eegno, warbaahinta dalkaasi Spain ayaa ku waramaysa mas-uuliyiin ka socda naadiga kubadda cagta Real Madrid in kulan ay la qaadanayaan ninka caanka ee Icardi, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Warbaahinta dalkaasi Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa sidoo kale iyaguna haddii Spain iyaguna ay sheegtay, sidoo kale warkaasi xaggan waa uu ka imanaya. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya mas-uuliyiinta Malaki inay kulan la qaadan doono ninka Argentina u dhashay Mauro Icardi. Inter ayaa sidoo kale jeclayn warkaasi, laakiin Malaki ayaa baahi waxay u qabtaa weeryahan bedela Cristiano Sarukh Madera oo isaga tegay kooxdaasi kuna biiray Juventus xilciyaareedkii tegay. Icardi ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyay waxau ahaa mid si weyn loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Malaki, gaar ahaan markii uu soo laabtay tababare Zinedine Zidane. Merengue ayaa sidoo kale waxay raadinaysaa weeraryahan dilaa si ay u xojiso safkeeda xilciyaareedka dambena ay ugu tartanto tartamada waaweyn, UEFA Champions League, horyaalka iyo weliba koobab kale. Nadiga kubadda cagta Malaki ayaa wadahadaladoodu waxaan la ogeyn waxa kasoo bixi doona, laakiin markii ay kasoo baxaan waxaan idinla wadaagi doonaa, wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lagu soo waramaya in lacago fara badan faraqa loo geliyey. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxaa maanta Khamiisa L'Équipe laga soo xigtay in Florentino Perez uu isagu faraqa ugu shubay Zidane lacago fara badan, kuwaasoo gaaraya 500 oo milyan oo euro, kuwaas oo la siin doono Zinedine Zidane. Waxaa la doonayaa kooxda in dib loogu dhiso, islamarkaana Santiago Bernabeu ay noqoto goob kale oo ifaysa kadib markii xilciyaareedka nalalku ay ka dansanaayeen. Pogba, Hazard, Mbappe ayaa lagu soo waramaya xidigo lamid ah in kooxda kubadda cagta waa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid la keeni doono. Maalmihii ugu dambeeyay iyo waxaa la sheegaya in naadiga kubadda cagta Real Madrid ay la xiriirtay Chelsea, si rasmiyan waxay uga weydiisay suurtagalnimada Hazard inay qaataan. Sidoo kale ninka reer Belgium ayaa hore waxa uu u sheegay inuu si weyn ula dhacsan yahay Zinedine Zidane. Wuxuu sheegay in maalin uun uu ku riyoonayo inuu matalo kooxda kubadda cagta Malaki. Malaki ayaa doonaysa sidoo kale Pogba inay kasoo qaadato Manchester United, islamarkaana mushaaraad qaali ay siiso. Ninka Pogba ayaa isagu waxa uu kamid yahay kuwa ugu fiican haatan ee jooga kooxda kubadda cagta Manchester United.
Manchester United ayaa haatan waxay dooneysaa in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ka ilaashato xidigeeda, laakiin Real Madrid ayaa marna ayaa ku adkeysan doonta inay hesho xidigo waaweyn, Kylian Mbappe, Hazard iyo Pogba iyo kuwa kale. France Football ayaa hore waxay u sheegtay dalab dhan 280 milyan in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid inay u bandhigtay naadiga PSG, walow naadiga Malaki lafsadeedu ay diiday warkaasi. Warbaahinta dalkaasi Spain haddaanu eegna, naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa waxaa lagu soo waramayaa sidii iyadu ay ku heli lahayd Matthijs de Ligt wadadeedu inay qabato, iyadoona dagaal adag kala kulmaysa Juventus, Bayern Munich iyo PSG oo doonaya xidig inay la wareegaan. 19 jirkan ayaa waxaa raadinaya kooxa waaweyn oo Yurub ka dhisan, iyagoo intuba ay wada doonayaan xidigan. Ninkan Calcio Mercato ayaa waxay kasoo xiganaysaa in Barcelona ay dooneyso in afar xidig oo amaha ay ku siiso naadiga kubadda cagta Ajax ee wadankaasi Holland, iyadoona kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ay ka qaadanayso xidiga De Ligt. Xidigo waaweyn ayaa lagu soo waramaya in la siin doono, waxaa kamid ah Todibo, Rick Young, Busquetska yar iyo weliba Juan Miranda, kuwaasoo la doonayo afartaas xidig inay u noqdaan mawhibad, islamarkaana halkaasi kooxda kubadda cagta Ajax fursad dheeraada u helaan si mustaqbalka kooxda kubadda cagta Blaugrana ay u difaacaan. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxay ku waramaysaa in Bayern Munich dalab waaliya ay ka gudbin doonto xidiga kooxda kubadda cagta ee u ciyaara waa Ajax Amsterdam De Ligt, si ay uga hor istaagto inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Blaugrana. Warkiin iyo dunida ciyaaraha Tube wanaga intaa, anigoo Cabdiqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Salaamun min Allahi calaykum.